بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد النبي الأمي الحبيب العالي القدر العظيم الجاه وعلى آله وصحبه وسلم. رب علمنا ما جهلنا وذكرنا ما نسينا بفضلك ومنك يا لطيف. Faslun haadaa kani faasilun mid wax kala bixiyo weeye, fiimaa yajibu cala almukalafi adaa'uhu aw tarkuhu. Fiimaa shay buu u fasal yahay yajibu uu waajibayo cala almukalafi ruuxa mukalafka ah dushiisa adaa'uhu shaygaas gudashadiisa aw tarkuhu ama ka tegiddiisu ay ku waajibayso. Waxyaabaha qofka mukalafkaa inuu ka tagaa ay ku waajibayso oo manhiyaadkii ah iyo waxyaabaha inuu gutaay ay ku waajibayso ma'muuraadkii ah, ka salaati wasakaati iyo wasawmi walxaji iyo wa raddi lmadaalimi, kuwaas ayuu u fasal yahay. Laakin laa yajibu aladaa'u fii bacdiha fawra. Wuxuu yidhi waxaa waajib ku noqonaya qofka waxyaabihii ma'muuraadka ahaa inuu la yimaado, wixii manhiyaadka ahaana uu ka haro. Marka fasalkaani wuxuu u dhigan yahay waxaa qofka ku waajibayo oo ama ma'muuraadkii samayntoodii ah ama manhiyaadka ka haridoodii ah. Marka wuxuu yidhi yejibu waxaa waajib ku noqonayaa calaa kulli mukallafin ruux mukallafa kulligiis waxaa ku waajibayo adaa'u jamiici maa shay dhammaantiis gudashadiisaa ku waajibayo, maagoo awjabahu llaahu ilaahay uu waajibiyey calayhi shakhsiga mukalafkaa dushiisa uu ku waajibiyey. Wax alla wixii ilaahay ku waajibiyey sida salaadii iyo sakadii iyo soomkii iyo xajkii, kuwaa gudashadoodii baa ku waajibayo. Oo haddii shayga waqtigiisii la joogana hadda waa fawri oo markaa inuu guto, haddii kaleetana inuu cilmigeedii barto qaabku u gudan lahaa inuu barto wey. Wayajibu waxaa ku waajib noqonaya calayhi cala almukalafi ruuxa mukalafka an yu-adiya inuu guto hu shaygii ilaahay ku waajibiyey, maagii ilaahay ku waajibiyey, calaa maa qaab dushiisa inuu u guto amarahu llaahu ilaahay uu amray bihi maaga, qaabka ilaahay uu u amray inuu u guto oo min al ityaani la imaashaa biarkaanihi shayga arkaantiisa lagula yimaado iyo wa shuruudihi shuruudiisa iyo wa tajanubi mubdilaatihi wixii burinahayay ka dheeraanshahooda. Wa ilaa haddii aanu sidaas kula imaan, kaana shaygii wuxuu ahaanayaa baadilan mid buray, mid baadiluhu ahaanayaa haddii sidii ilaahay kuu amray aadan ula imaan. Salaadii waa lagu amray inaad la imaatidna waa waajib, sidee ula imaanaysaa? Sidii ilaahay ku amray inaad u dukataa u dukanaysaa. Haddii si kale aad u dukato shuruudiheeda iyo arkaanteeda aad ka tagto, kaannamaa lam tusalli. Waa tii nebiga calayhi salaatu wasalaam ninka uu musii'u salaatihi nebiga agtiisa ninka salaada ku xumeeyey waa kii uu yidhi nebigu salli fa innaka lam tusalli, ma aadan dukana duko. Marka waxaa laga dareemayaa xadiiskaas laga qaadanayaa shayga haddii shuruudihiisii arkaantiisii wax laga tago, kaannamaa isagoon la imaanin oo kale ayuu la mid yahay. Sidaa darteeda waxaa lagama maarmaan ah qofku inuu ku baraarugo shaygan waa lay amray waa la imaanayaa, inuusan ku gaabsanay sidee loola yimaadaa, kayfiyadee loola yimaadaa, maxaa iga burinayo, maxaa shuruud, maxaa arkaana, inuu dhammaystiro shaygaas oo sugo. Marka wuxuu yidhi wayajibu waxaa waajib noqonaya calayhi cala almukalafi an yu-adiya inuu gutahu shaygii calaa maa qaab dushiisa amarahu llaahu ilaahay uu u amray bihi maaga oo min al ityaani la imaasho ah biarkaanihi shayga arkaantiisa lagula yimaado iyo wa shuruudihi shuruudiisa iyo wa tajanubi mubdilaatihi wixii burinayay ka dheeraanshahooda. Wa ilaa haddii sidaa uusan samaynin, ay wain lam yu-addi haddii uusan u gudan maa amarahu llaahu ilaahay sida uu u amray bihi maaga, Maca istikmaali arkaanihi, arkaantiisii, wa shuruudihi, shuruuddiisa kamilashadeeda maceeda, iyo ijtinaabi mubdilaatihi, kaana wuxuu shaygaasi ahaanayaa baadilan, mid buray buu ahaanayaa. Wayajibu waxaa kaloo waajib noqonaya calayhi cala almukalafi, ruuxa mukalafkaa dushiisa waxaa ku waajibayo xiina takliifihi, waqtiga uu qaangaaro waxaa ku waajibayo qaangaaridiisa waqtigeeda. Waa waqtiga takliifta la gaarsiiyo, qofku uu gaaray takliifta, oo haddii takliiftu kaga maqnayd marka saqiirnimona mar waqtiguu qaangaaro, haddii ay majnuunnimo kaga maqnaydna waa markuu miirsado. Qofku marka takliifta uu gaaro ee ugu horeysa ayaa waxaa ku waajibaya alcasmu, qasad, casmi baa ku waajibaya, aljaazimu ee go-an ayaa ku waajibaya, qasad jaazimahoo go-an, calaa ficli kulli waajibin, waajib kulligii falidiisa inuu go-aansado, waajibkaasoo qadara uu awoodo calayhi, waajibka dushiisa, iyo wa tarki kulli muxaramin, mid la xarimay kulligii ka tegidiisa inuu go-aansado. Qofka ugu horeynta uu qaangaara ayaa waxaa waajib ku ah oo mukalafnimadiisa ugu horeyso bacda macrifati illaahi tacaala, markuu Ilaahay barto kadib, waxaa waajib ku ah inuu go-aansado wax alla wixii Ilaahay ku waajib yeelay, oo laga bilaabo saacaddu qaangaaray waajibaadkii ku soo arooray oo lagula khidaabay inuu guto, wixii Ilaahay ka xarimayna uu ka dheeraado. Sidaa inuu go-aansado ayaa waajib ku ah. Marka waxa weeye, haddii uusan aqoon waqtigii uu qaangaaray oo aan looba sheegin oo waalidku u sheegin oo dhihin saacaddaasu saacaddaas, maalintaasu maalintaasu, daqiiqadahaas ayaa 15-kii kuu dhammaadeen, hadduusan asbaabtii kaleo lagu qaangaarayay ku qaangaarin, oo markaa isagoon qaangaarays arkay, sidee marka u oofsanayaa waajibkan? Waxaa laga maarmaana qofku inuu taariikheeyo ama waalidkiisu u taariikheeyo saacadda marka qaangaarkii uu u dhammaanayo, maxaa yeele xaalad aad iyo aad u culus ayaa soo wajahayso, culaysyo fara badan ayaa ku soo wajahan oo fuulaya oo awal aan saarnayn, mas-uuliyadaa fuulayso, Ilaahay waajibaadkiisii oo dhan ayaa fuulayo. Waxaa laga rabaa waajibaadkaas wuxuu la mid yahay nin markaas saacaddaas mas-uuliyad loo dhaarinayo kale oo loo magacaabay buu la mid yahay oo mas-uul fuulaye, inuu markaasi waxaa la rabaa qasad jaasima Ilaahay hortii inuu isagu niyeysto oo go-aansado, isagoon cid kale istusaynin: Ilaahay waajibaadka aad i gaarsiisay inaan qaangaaro oo xaddu takliif gaaro oo igu soo jahaystay, waxaan go-aansaday inaan fuliyo, wixii la iga xarimayna aan ka dheeraado. Sidaas inuu qofku takliifta ku qaabilaa la rabaa. Haddii uu ka tagana oo isaga oon iska qaangaara is arko oo salaada iska galabgalab ah, hadde waajibkiibuu ka tegey. Faslun haadaa kani faasilun weeye fi laxkaami, axkaamtii buu u fasaliyaa, axkaamtaasoo asharciyati, sharciga loo nisbeeyey. Fasalkaani fii bayaani macna diin, diin macnihiisa waxa la yidhaahdo caddaynteedii buu u fasal yahay. Diinka almushtamili, isagu kulminayey, calaa nubdatin, qeyb kulminayey, nubdadaasoo min usuuli lfiqhi, fiqiga usuushiisa ka mid ah, iyo wa fii bayaani umuurihi, umuuri diini, diinka umuurtiisa la caddaynteeda. Fasalkaani wuxuu u dhigan yahay, kitaabku waa anagii soo niri, wuxuu ka kooban yahay afar fanni. Fannigii koowaad ugu horreeyey wuxuu ahaa fanniga caqaa'idka, qofka caqaa'idka in muxuu ahaa sifaadka Ilaahay loo saxiix yeelo, iyo sifaadkii rususha iyo malaa'igtii iyo waxay samciyaadkii. Midka ku xigaana waa midkan oo usuululfiqhi baa la yidhaahdaa, xoogaa yaroo tambiiha baraarujinhu kaa siinayaa. Midka ku xigaana wuxuu yahay fasalka kitaabka ugu badan oo waxa weeye fiqhigii weeye, axkaamtii weeye.
Midka afaraada ugu dambeysana waa tasfiyatu ruux ama tarbiyatu ruuxdii weeyaanoo qofka ruuxda sida loo tarbiyeeyo oo xumaanta amraadda qalbiga looga saafigareeyo ee tasawufka fanniga la yidhaahdo ku dabamarinaya. Markaa wuxuu yidhi: addiinu diinku maa sharacahu Allaahu lanaa min alaxkaam. Addiinu diinku maa shay weeye maagoo sharacahu Allaahu ilaahay uu noo jideeyey lanaa annaga oo min alaxkaami xugumyaal ah. Haddii la yidhaahdo maa huwa addiin, waxaa lagu idlaaqaa calaa ciddati macaanin, macaani fara badan ee dhowr ah ayaa lagu idlaaqaa. Minhaa waxaa ka mid ah aldaacatu waalcibaadatu waaljazaau waalxisaab. Waxaa luqada waxa lagu idlaaqa ka mid ah diinku waa daacada iyo cibaadada iyo jazaha ka dhalanaya daacadaas iyo cibaadadaas iyo xisaabka. Wa sharcanna waxaa la yidhaahdaa xagga isdilaaxa maa sharacahu Allaahu lanaa, ilaahay wuxuu noo jideeye weeyaanoo min alaxkaami xugumyaal ah. Diinku waa kaas. Wahiya axkaamtaasi alwaajibu waajib weeye, walxaraamu xaraam weeye, wasunnatu sunno weeye, walmakruuhu mid la kahda weeye, walmubaaxu ku la banneeyey weeye, walbaadilu mid buray weeye, wasaxiixu mid saxiixa weeye. Alwaajibu waajib weeye buu yidhi. Axkaamta waajib waxaa la yidhaahdaa baa la yidhi, wahuwa waajibku wuxuu yidhi maa yuhaabu calaa ficlihi wa yucaaqabu calaa tarkihi weeye. In lam yacfu allaahu canhu, haddaan ilaahay uu ka cafin, waa waxyaabaha ficligiisana lagaa sawaab siinayo, tarkigiisana laguu ciqaabayaa, waajibaad la yidhaahdaa. Xaraamna waxaa la yidhaahdaa buu yidhi maa yuhaabu taarikuhu, midka ka tagay waxa la ajar siinayo oo laga thawaab siinayo, idaa tarakahu haddii uu kaga tago imtihaalan fartoomid liamri illaah, wayaasimu uuna dembaabayo faaciluhu midka sameeyey, idaa qadima calayhi haddii uu shayga gudagalo caaliman xaalu yahay mid ku caalim ah bitaxriimihi xaraam noqoshadiisa. Wayusamaa waxaa lagu magacaabaa muxaraman wa maxduuran wa danban wa macsiyatan wa masjuuran canhu, waxaasoo dhan waa lagu magacaabaa. Waxaa lagu magacaabaa muxaram mid la xarimay, wa maxduuran mid la manciyey, wa danban dembi baa lagu macsiyatan baa lagu magacaabaa, wa masjuuran canhu mid la iska reebay baa lagu magacaabaa. Wathaalithu midka saddexaadna waa wasunna. Wasunnatu weeye, wahya sunnaduna maa yuthaabu calaa ficliha walaa yucaaqabu calaa tarkiha baa la yidhaahdaa. Maa shay weeye yuthaabu la iska ajarsiiyo calaa ficlihaa falideeda, walaa yucaaqabu aanan la isku ciqaabin calaa tarkihaa ka tegiddeeda. Walmakruuhu kan karaahiyadaahi wahuwa ka makruuhuna maa yuthaabu calaa tarkihi walaa yucaaqabu calaa ficlihi baa la yidhaahdaa. Waa maa yuthaabu waxa la iska ajarsiiyo calaa tarkihi ka tegiddiisa, haddii aad ilaahay dartii uga tagto waa laga ajarsiinayaa shayga karaahiyada ah. Walaa yucaaqabu calaa ficlihi falidiisana la yskuma ciqaabo. Walmubaaxu mubaaxna wayusamaa waxaa lagu magacaabaa xalaalan wa mutlaqan wa jaa-isan, intaba waa lagu magacaabaa shayga mubaaxa ah, oo shay xalaala, waa shay iska mudlaqa, waa shay jaa-isa. Wahuwa kaasina mastawaa wuxu uu egyahay weeye ficluhu wa tarkuhu, falidiisa iyo tarkigiisu wixii ay siman yihiin weeye. Bian adina shaaricu, shaaricu inuu idnay weeye, fii ficlihi ficilkiisa iyo wa tarkihi cala asawaa'i si siman. Waalbaadilu iyo wasaxiixu waxaa looga jeedaa buu yidhi, waalmuraadu bisaxiixi waxaa looga jeedaa fi lcibaadaati cibaadaadka maa waafaqa sharca Allahi fii wuquucihi, Waa shayga waafaqa sharciga Ilaahay marka uu dhacayo, bian waafaqa amr Allahi tacaala biistijmaaci maa yuctabaru fiihi sharca min arkaanin wa shuruudin. Kuwaasaa la yidhaahdaa buu yidhi, waa waxa marka uu marka dhacayo Ilaahay wuxuu amray waafaqa, biistijmaaci maa yuctabaru fiihi, wax alla wixii la ictibaarinayay dhammaantood kulansigeedana ku waafaqa, sharcan lagu ictibaarinayo, min arkaanin wa shuruudin ah. Kaasaa waxaa la yidhaahdaa saxiix, baadilna kaas cagsigiisa weeye. Wa umuuru diini, diinka umuurtiisu arbacatun, afar weeye. Diinka umuurtiisu waa afar. Axaduhaa, afartaa midkood, asidqu bilqasdi, asidqu run weeye, bilqasdi maca alqasdi, qasdiga maciisa la run sheego. Qofku waa qasdayaa markuu camal samaynayo, gaar ahaan camalka oo markaa cibaadada ah markuu samaynayo waa qasdayaa. Haddii uu Ilaahay dartii ula jeedana qasadkaas waa ka run sheegay, hadduusan Ilaahay dartii ula jeedina qasadkaa kama run sheegin. Markaasaa waxaa la yidhaahdaa midka ugu horeeya waa asidqu bilqasdi, asidqu run, bilqasdi maca alqasdi, qasadka maciisa la run sheego. Isagaa kuu macneeyey, wuxuu yidhi: wamacnaahu asidqu bilqasdi, macnaheedu wuxuu yahay alcibaadatu, cibaado weeye, cibaadadaasoo biniyati, maca niyati, niyo maceeda ahaatay, walikhlaasi, khalisid wey. Cibaadada markaad samaynaysid in aad Ilaah inaad niyeysato inay cibaado tahay, Ilaahayna u khalisto wey. Taasaa waxaa la yidhahdaa asidqu bilqasdi. Midda labaadna waxaa weeye, thaaniha, tan labaadna oo umuurta afartaa ka mid ihi umuurudiinka, sixatu lcaqdi weeye, caqiidada ansixideedii weeye. Wa macnaahu wuxuu yahay buu yidhi, sixatulcaqdigaas macnihiisu waxa weeye an yactaqida, inuu ictiqaadiyo, ana Allaha, Ilaahay, waaxidun, keligii inuu yahay, wa annahu, Ilaahayna, mutasifun, mid ku sifoobay inuu yahay, bikulli kamaalin, kamaal dhammaantiis, munasahun, mid laga hufay inuu yahay, can kulli nuqsaanin, nuqsaan dhammaanteedna mid laga hufay inuu yahay. Marka laysku soo gaabiyo oo laysku duuduubo, Ilaahay waxaa laga aaminayaa waa inuu kamaal dhammaantiisna mutay, nuqsaan dhammaanteediina uu ka hufan yahay. Sixatulcaqdi markaasaa la helay oo Ilaahay makhluuqiisa aadan ku shabihin, naqaa'is iyo xumaan aadan u nisbayn, waxyaabaha isagu la gaarka yahay aadan marka waxaa weeye cidna la wadaajin, kamaal oo dhan isaga aada u sugto. Sixatulcaqdi waa kaas. Haalihuhaa, tan mideeda saddexaad, umuurta afartaateedii saddexaad, alwafaau bilcahdi, ballanta oofinta. Alwafaau oofin wey, bilcahdi, ballantii la oofiyo. Alwafaau bilcahdi, ballantiioo la oofiyo. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: wa awfuu bicahdii uufi bicahdikum. Dadow, waxaad oofisaan, markuu la hadlayay reer Bani Israa'iil, markii Ilaahay subxana wa tacaala wuxuu yidhi: ballantaydii oofiya, uufi bicahdikum, anna ballantiina oofinaya. Marka waxa weeye alwafaau bilcahdidu waxa weeye yowma alcahdi waalmiithaaq, maalintii la oran jiray oo ma amase la yidhaahdo caalamu dar. Ilaahay uu yidhi intuu duudka Nabi Aadam kusoo kulmiyey iyagoo dhuuracaso oo kale arwaaxda bani aadamka oo dhan, oo markaasi Ilaahay uu takliif iyo caqli iyo nudqiba uu makaniyey, uu yidhi: alastu birabbikum? Qaaluu, markaa yidhahdeen: bala. Halkaasay waxay ballan qaadeen inay mu'miniin yihiin oo Ilaahay waxideen. Marka waa kii nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: kullu mawluudin yuuladu cala alfidra, fa abawaahu yuhawidaanihi aw yunasiraanihi aw yumajisanih.
Mawluud kasta oo la dhalo waxaa lagu dhalaa oo uu ku dhashaa fidrada diinta islaamka uu ku dhashaa. Labadiisa aabba ayaa ilaan markii hore ruuxdiisii waxay ahayd ruux dayiba ah oo mu'minada. Markay ilmaal Ilaahay ku og yahay buu ku xafiday jasadkiisii. Markii la abuuray ee ruuxdii jasadkii iswaafaqeena uu dhasho, mukalaf ma aha, waa iska mu'min. Markaa tarbiyada gaalada, hadduu laba gaal iska dhalaan oo tarbiyadii gaalada uu qaato, labada aabba ayaa yuhuudi ka dhigay ama majuusi ka dhigay ama nasaare ka dhigay. Hadduu tarbiyada islaamka qaato, laba islaam iska dhalaanna, markaas wuxuu noqonayaa muslim. Labada aabba ayaa muslimnimada markaasi ku tarbiyeeyey wey. Idan markaa wuxuu yidhi ballanta oo la oofiyaa waxay tahay ballantaas waagaas lala galay arwaaxda, marka aad dhalato waa inaad oofisaa. Wa macnaahu wuxuu yahay an yu-aadiya qofku inuu guto alfaraa'ida faradyaalkii fii waqtihaa, waqtigooda inuu ku guto. Ilaahay wixii uu kugu farad yeelay waqti waa shay walbaaba leeyahay, farad kastaabee waqtigiisa inaad ku gudato waa ballantii oo la oofiyey wey. Raabicuhaa midka afaraad ijtinaabu lxaddi, xadkaga dheeraanshihiisa weeye. Soodinta Ilaahay uu dhigay inaad ka dheeraato aadan gelin weeye. Wa macnaahu wuxuu yahay macnihiisu ijtinaabu lxaddi macnihiisu an yajtaniba. Wuxuu yidhi ijtinaabu lxaddi xadkii ka dheeraanshihiisii weeye. Wahwa xadku alxaajizu bayna almacsiyati iyo wadaacati, waxa kala teedaya weeye, teedka u dhaxeeya daacada iyo macsiyada, bianlaa yujaawisa inuusan gudbin addaacata shayga daacada ila almacsiyati, macsiyada intii ka ahna uusan u tilaabin intuu seerka dhaafo. Wa ilaa haadaa sidaas ayuu ashaara biqowlihi ku ishaaray. Wa macnaahu wuxuu yahay macnihiisu an yajtaniba an yatajannaba inuu ka dheeraado maxaarim Allah, Ilaahay maxaarimtiisa inuu ka dheeraado weeye macnaheedu ijtinaabulxadka. Ilaah waa kan uu leeyahay tilka xuduudullaahi falaa tactaduuha. Ilaahay wuxuu yidhi taasi waa xuduudu Ilaahay, ha dhaafina. Xadiidna nabiguna wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam ina Allaha tacaala farada faraa'ida, faradyaal buu Ilaahay farad yeelay, falaa tudayicuuhaa ha layicinina. Waxadda Ilaahay wuxuu soodimeeyey xuduudan xuduud, falaa tactaduuhaa ha dhaafina. Waxarama Ilaahay wuxuu xarimay ashyaaan shayaal, falaa tantahikuuhaa ashyaadaas ha dhaafina, ha ku tumanina. Faslun haadaakani faasilun weeye fi dahaarati, dahaaradii buu u fasal yahay, dahaaradii buu u fasal yahay kitaabkaani. Waxyar baan kaga daraynaaye. Laa yasixu rafcu lxadathi walaa isaalatu nnajasi ilaa bimaa'in mutlaqin. Waa qeybtii markaas saddexaad oo fiqhiga ahayd buu halkan ka gudagelayaa fii bayaani axkaami dahaara. Wahiya bifatxi daa'i lugatan annadaafatu baa la yidhaahdaa, min alaqdaari wasakhyaalka la iska nadiifiyo, walow daahiratan, walow daahiratan ba haba ahaato, daahiratan daahir ba haba ahaato buu yidhi. Aqdaartu kalbusaaqi candhuuftii iyo walmakhaadi, marka xaakadii iyo waxyaabahaasoo dhan waa iska daahiraadkay ku jiraan, laakiin waa mustaqdaraat. Sawaaun kaanat xisiyatan ahaatayaa mustaqdaraadkaasi kuwa xisiyahoo la arkayo, kamaa mahala siduu miithaaliyey, aw macnawiyatan ahaataya kal adnaasi, kal adnaasi wasaqyaalkii weeyaan oo kale. Wahiya taasina wuxuu yidhi alcuyuubu weeye adnaasta laga wadaayo ceebihii weeyaanoo min alxiqdi xiqdigiiyo walxasadiyo wagayrihimaa, kuwaasina waa wasaq macnawi ah. Wa sharcan min sharcin, xagga sharcigana waxaa la yidhaahdaa rafcu xadathin xadath koryeelidiisii, aw isaalatu najasin ama nijaaso suulideedii, aw maa amase shay marka la zuuliyo fii macnaahumaa labadaas macnahoodii leh, aw calaa suuratihimaa ama suuradoodii leh.
Walahaa waxay leedahay dahaaradu wasaa'ila, wasaa'ilu bay leedahay, wasaa'il lagu gaaro dahaarada, wasaa'ishoo arbacun ee afar ah, iyo wa maqaasidu maqaasid, maqaasidoo kadaalika sidaasoo kale ah, iyaguna afar kale ah. Faluulaa midda hore ee wasaa'ishaahi almaau waturaabu walxajaru iyo wadaabiqu weeye. Maa iyo turaab iyo xajarulistinje iyo daabiqa wax magdeynay, wax lagu magdeeyo weeye oo wax magdaynayo. Wasaa'ishii dahaarada lagu gaari lahaa waa afartaas, maqaasida loo socdaana waa afar kale. Wathaaniyatu midda labaad oo maqaasidaahi alwuduu'u watayamumu waalguslu wa isaalatu najaasati weeye. Kuwaasaa waxaa la yidhahdaa maqaasidu dahaara. Dahaaro qofku markuu isdahiro muxuu u qasdayaa? Inuu weese qaato oo xadath iska dahiro asqarkii, inuu waxa weeye booraysto biyo la-yahay oo xadath amase akbar ama asqar iska dahiro, inuu qabaysto oo akbarkii iska dahirayo, iyo najaaso inuu iska dahirayo. Laa yasixu rafcu lxadathi walaa isaalatu najasi ilaa bimaa'in mutlaqin. Laa yasixu ma ansaxayo rafcu lxadathi, xadath koryeelidiisii ma ansaxayo, walaa isaalatu najasi, nijaaso suulideediina ma ansaxdo, ilaa bimaa'in biyo mooye, maa oo mutlaqin la idlaaqay. Maa mudlaqa mooye wax kale nijaasana laguma suulin karo, xadathna laguma koryeeli karo. Wa huwa maa mudlaqa ah oo la sheegayaay wuxuu yidhi an yakuuna waa inuu ahaadaa daahiran fii nafsihi, naftiisa mid u Daahir ah. Maa mudlaqaahi waa biyo naftooda u Daahir ah, mudahiran haddana dahiri karaya ligayrihi kayrkiisa. Waa maa isagu naftiisa u daahira, kayrkiisna dahiri karayo. Wa huwa maa mudlaqa oo naftiisa u daahirka ah kayrkiina dahiri karayaa hayrulmutanajisi, kuwii nijaasoobay kayrkood weeye. Biyo nijaasoobay kayrkood weeye, waa kuwaan nijaasoobin. Wa hayrulmustacmali, biyo lagu isticmaalay kayrkood weeye, waa kuwaan la isticmaalin. Oo haddii nijaasoobaan haddii biyo mutanajisaha la yidhaahdaa, haddii la isticmaalona waa mustacmal baa la yidhahdaa, ee maa mudlaqa ma aha, laguma dahaaro qaadan karo. Wa hayru lmutaqayiri, kuwii doorsoomay kayrkood weeye, taqayuran doorsoon, taqayurkoo kasiiran fara badan, bikhaliidin bimukhaalidin mid ku dhex darsamayana ku doorsoomay, khaliidkoo daahirin ee Daahir ah, khaliidkoo yastaqni lmaau biyuhu ay ka maarmaan, canhu khaliidka xaggiisa ay ka maarmaan. Waxaa la yidhaahdaa biyaha wuxuu yidhi muxuu ahaa mutaqayirka ah, maadaama uu ku yidhi biyihii maa'i mudlaqa ahaa waa hayru lmutaqayir, waa kuwa doorsoomay kayrkood. Maa huwa almutaqayir? Wuxuu yahay marka taqayurkiibuu xadeeyo, wuxuu yidhi hayru lmutaqayiri, kuwa doorsoomay kayrkood weeye, taqayuran doorsoon kasiiran badan. Qeydkaasuu u yeelay taqayurkii yasiirka ahaabaa ku baxaya, waxba dhibi mayo. Oo waxani waa biyo inta la yidhaahdo yaa kadib waxaa la leeyahay talo wax kale miyaa ka dhadhamaya ama wax kale miyaa ka muuqda oo shaki ku jiro, waa taqayur yasiir, waxba dhibi mayo hadduu daahirki yahay. Bikhaliidinna wuxuu yidhi shay marka khaliid ahoo mukhaalid aho biyaha ku dhex darsamay oo ku milmayana ku doorsoomay, mujaawirkii baa ku baxaya biyaha la dariska ahaa, subagii kor sabaynayay iyo geed xididkiis iska dhex biyaha dhex yaalla iyo oo biyihii ama kalarkoodii bedelay ama dhadhankoodii bedelay, wax ku milmaya marka ma aha kaasi, waxa weeye waxba ka dhibi mayo. Daahirkaasoo wuxuu yidhi yastaqni lmaau, ama khaliidkaasoo yastaqni lmaau biyuhu ay ka maarmaan canhu isaga xaggiisa biyuhu ka maarmaan, waxaa ku baxaya wixii biyuhu ka maarmi waayaan. Biyuhu shayga lagu islaaxinayo oo biyaha laftirkooda lagu islaaxinayo marka aanay ka maarmaynin waa loo cafiyey. Biyihii baa kaloorin lagu shubay, nuurad baa lagu shubay, biyaha lagu islaaxinayaa, bahallada looga dilayaa, urka looga muxuu ahaa nagaadi muddo badanay yiileena waa lagu marka nadiifinayaa.
Waxba marka u dhibimayo taqayurkaasi wixii biyaha lagu islaaxinayo. Wixii markaasi makaanka biyuhu ku jiraan lagu islaaxinayana waa sidoo kale oo daamurkii iyo waxyaabihii markaasi derbiga baraagta lagu kabayey ama lagu muxuu ahaa islaaxinayey ayaa biyihii la taqayureen, waxba ka dhibi mayo. Haantii markaa reebaadiyaha biyaha ku shubanayeen ee bahalka kan asalka la yidhaahdo lagu aslayay ee biyihii la guduudanayaan, haantuna aanay ka maarmin, biyahaas guduudka ay guduuteen waxba ka dhibi maayo. Mustacmal ma noqonayaanoo amase ma noqonayaan mutaqayirun bidaahirinoo weese ma galaan la dhihi maayo. Waa biyahaan ka maarmin ama makaanka biyuhu ku jiraanaan ka maarmin, sidaa darteeda waa la isticmaali karayaa, walow haddana ay meesha ku jirto mas'alo daqiiqa ahoo waxaa la yidhaahdaa biyihii marka labada haanood, haana caano lagu aslo, haanna marka asalka lagu aslo, haan walbaba midka iyada marka lagu aslo kama maaranto, laakiin midda asalka tan caanaha way ka maarantaa, tan caanuhuna mid asalka way ka maarantaa. Labadaa biyood la iskuma dari karo oo kuwana caana leeyihiin ka soo urayaan, kuwana asalka uu ka muuqanayo ama ka urayo ama ka dhadhamayo. La iskuma, haddii midkood galaas laga soo qaado oo wejiga ku dhaqato iyo gacmaha, midka kalena galaas kale ka soo qaadato ee lugaha ku dhaqato, waa dahaaro way galaan. Ama mid kaliya ah ku dhaqato ku weys qaadato, laakiin labadooda haddaa isku darto dahaaro way ka baxayaan. Waxa maaya istiqnihi baa meesha ka baxaya, waa kala maarmaan, adaa isku daray baa lagu leeyahay. Markaa wuxuu yidhi bikhaliidin, midku mid ku darsamay biyaha oo ku milmay, khaliidku daahirin daahira, khaliidkoo yastaqnil maau biyuhu ka maarmaan canhu khaliidka xaggiisa. Walmutanajisu biyaha nijaasoobay, wa huwa mutanajisku maa shay weeye waqacat ay ku dhacday fiihi maaga dhexdiisaba najaasatu nijaaso ay ku dhacday, nijaasadaasoo hayru macfuwin mid la cafiyey kayrkeeda canhaa nijaasada xaggeeda, oo wataqayara doorsoomay, in kaana almaau maau haddii uu yahay kasiiran wax badan. Nijaase maxaa la yidhaahdaa? Nijaaso waa maa waqacat fiihi najaasatun, waa biyo nijaasa ay ku dhacday, nijaasadoo hayru macfuwin canhaa xaggeeda mid la cafiyey kayrkeeda ah, nijaasadii la cafiyey baa ku baxayso. Oo haddana nijaasa hadday ku dhacdo biyuhu ma iska nijaasoobayaan? Maya, hadday badan yihiin wataqayara ugu jirto. Hadday badan yihiin nijaaso ku dhacday kuma nijaasoobayaan ilaa inay doorsoomaan maahane. Saasuu wuxuu ugu daray oo wataqayara haddana doorsoomay in kaana almaau kaiiran hadday yihiin. Haddii biyuhu badan yihiin nijaasa waxay ay biyihii nijaasa ku dhacdo oo waxaa la yidhaahdaa haddana biyahaas nijaasadu ay dooriso oo doorsooma ayaa waxaa la yidhahdaa biyo nijaaso ah. Haddaanay biyuhu badnaynna maa waqacat fiihi nijaasatun, wixii nijaasa ku dhacdaa la yidhahdaa, wain lam yataqayar iyosama doorsoomin. Haddaysanba aysan biyuhu badnayn, biyo yar yihiin, nijaasa waxay ku dhacda weeye nijaaso. Marka labadaa meelood wuxuu tacbiirka xoogaa adkeeye, wuxuu yidhi wa huwa mutanajisku maa waqacat waxay ku dhacda wey fiihi maaga dhexdiisaba najaasatu nijaaso, nijaasadoo hayru macfuwin mid la cafiye keyrkeeda canhaa xaggeeda, wataqayara doorsoomay in kaana hadduu yahay, in kaana almaau maau hadduu yahay kasiiran wax badan, bian balaqa inuu gaaro weeye kasiirkii waxaa lagu suuraynayaa bian balaqa inuu gaaro weeye qulatayni laba qulo iyo fa aksara wax ka badan. Aw amase annijaasatu nijaasadu maa shay weeye waqacat fiihi najaasatun ay ku dhacdo, wa in lam yataqayar yaysanba doorsoomine in kaana hadduu yahay maa qaliilan wax yar. Halkaa waxaa ugu jira qeybtii hore oo dalla calayhi maa qablahu ah, oo walmutanajisu wa huwa mutanajis maa waqacat fiihi najaasatun najaasadoo hayru macfuwin canhaa wataqayara. Halkaasay marka waxaa ku bedelaysaa wataqayara aw amase wain lam yataqayar. Wataqayara in kaana almaau kaiiran sooma ahayn, ku bedel aw amase wain lam yataqayar in kaana almaau qaliilan. Haddii biyuhu yar yihiinna yaysanba isbedelin oo yaysanba doorsoomine, maa waqacat fiihi najaasatun baa la yidhahdaa buui. Wain lam yataqayar yaysanba doorsoomine in kaana almaau biyuhu hadday yihiin Qaliilan wax yar, ay duuna alqulatayni, laba qulo wax ka yar haddii ay yihiin. Walmustacmalu, wallahu subxana wa tacala.